Laba arrimood hadda ugu daran. Waxa ugu daran waxa waaye, Soomaaliya horta nabad ay u baahan tahay. Nabadiina iyadoon dhaqaale la helin lama samayn karo. Dhaqaalihiina asoon amni la helin maalgelin iyo ma imaan karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa caalamka in la hormariyo ciidamadeenii oo mushaar la siiyo, mooralka loo dhiso, cunaqabateynta laga qaado, hub culus ay ku dagaalamaan la siiyo, si ay cadowgan oo dowladiidka god walba uu galo iyo meel kasta uu galo ay u ciribtiraan. Sababtoo ah ciidamadeenii qoryo caaka bes ay haystaan, marka caakihiina wax badan ma tiraayo. Marka ninka wuxuu isleeyahay marka wax ma qabanayaan, ama waxaa laga yaabaa ninka ciidanka inuu hadda dhinaca dhaqaalaha mushaarkiisii, caafimaadkiisii iyo marka caalamka annaga waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed si ay dowladnimadeeda iyo sharafteeda u hesho, cadowgana loo ciribtiro, in ciidamadeena xoogga la saaro dhinaca hubka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca wacyigelintaba in ciidamada laga dhiso.